Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda dowladda Puntland oo kulan ku qabatay magaalada Boosaaso ayaa mar labaad ugu baaqday kalluumaysatada reer Puntland inay iska soo diiwaangeliyaan wasaaradda kalluumaysiga. Waxaa warbixintan magaalada Boosaaso nooga soo dirtay weriye Faaduma Taxadar.
Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland ayaa maanta mar kale ku celisay inay bilaabeen diiwaangelinta gaadiidka kalluumaysiga Puntland iyo dhammaystirka aqoonsiga kalluumaysatada oo horey looga bilaabay degmada Boosaaso bishii 12aad sanadkii 2013-kii, oo lagu diiwaangeliyey gaadiid dhan 260 xabo. Waxa ayna wasaaraddu ay sheegtay in ay horey u diiwaangelisay kalluumaysato dhan 4500. Agaasimaha Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Gaadiidka Badda Puntland, Cabdiqaadir Xaaji Yuusuf Siciid, oo saxaafadda xafiiskiisa maanta kula hadlay ayaa ka warbixiyey tirada gaadiidka ay sanadkan damacsan yihiin inay diiwaangeliyaan.
Waxaan maanta inu ku yeernay inaan ku wargelinno kalluumaysatada reer Puntland inay bilaabatay diiwaangelintii gaadiidka oo horey looga bilaabay degmada Boosaaso 2013-ka Setembar, lagana diiwaan gashay gaadiid dhan 260 xabo. Gaadiidka aanu rabno qorshaha inaanu diiwaan gelinno 2015-ka dhammaadkeeda ilaa bilowga 2016-ka waa 3000 oo xabo. Waxaa horey loo diiwaan gashay, sida aada la socotaan idaacadahana ka dhagaysateen, oo ID card la siiyey kalluumaysatadii oo aanu ka diiwaan gelinay cadad dhan 4500 oo qof. Insha Allahu iyada ruuxaddeeda waxaan rabnaa in wixii dhiman surveyga hadda baxaya oo soo diiwaan gelinaya gaadiidka, wixii dhiman inay iyadana soo diiwaan gashaan oo soo dhammaystiraan. Waa bilow, shaqada bilowgeedii weeye. Waxaan rabnaa insha Allahu haddaanu soo dhammayno wixii dhimanaada ama gaadiidka soo baxa qorshaha 3000 wixii ka bata inaanu dib dambe iyadana u habayno oo ugu diyaar garowno. Gaadiidku hadduusan lahayn taariko, innagu miyi bayn ka soo jeednaa, waa xoola aan sumad lahayn wey. Tan kale, waxaa adduunka iyo hay-adaha caalamka lagala hadli karaa waxaa taqaan oo kuwa cayiman baad odhan kardhaa: intaasoo baan leeyahay gaadida, intaas baan leeyahay oo kalluumaysato ah, waxqabadkaasaan u rabaa. Haddaynaa marka aysan dadkeennii iyo gaadiidkeennii inoona tiro koobnayn, inoona diiwaan gashanayn, hadda waxa weeye arrin aan habboonayn weeye. Arrintaa aynu ku yeernay intaa weeye. Hadda waxaa baxay tiimkii ugu horreeyey oo diiwaangelinta gaadiidka oo lagu xiraayo taarikada iyo isla sidoo kale dhammaystirka ID kaaryadii kalluumaysatada.
Dhowaan ayay ahayd markii baaqiyo isdabajooga ay kasoo baxayeen maamulka gobolka, kuwaasi oo ku aadan duufaano la sheegayo xeebaha gobolka Bari, kuwaasi oo waxyeelo looga baqayo inay u geystaan dadka iyo dunyada ka agdhow dhulka xeebaha. Faadimo Taxadar, TV-ga Kalsan, Boosaaso.